Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 22-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiirka gaadiidka ee dowladda Maraykanka oo saxeexay amar xoojinaya wareegtadii uu Madaxweyne Donald Trump dhammaadkii bishii hore ka soo saaray luqadda Ingiliishka inay qasab tahay in wadayaasha taraagyada ay ku hadli karaan. Haddaba goormo ayay si rasmiya u dhaqangelaysaa in wadayaasha gaadiidka ay qasab tahay in luqadda Ingiliishka ay ku hadli karaan, qori karaan, isla markaana ay fahmi karaan? Arrintaas xilliga ay dhaqangelaysa ayaa wasiirka gaadiidka uu shaaciyey oo aan rabaa inaan idinla wadaago, isagoo weliba aan ogeyn in Madaxweyne Donald Trump dhammaadkii bishii hore ee Abril, waa 25-kii Abril, uu saxeexay wareegto qasab uga dhigaysa wadayaasha gawaarida waaweyn ee ganacsiga ee taraagyada oo wata leysinka CDL-ka oo class A-ga in ay qasab tahay in luqadda Ingiliishka ay ku hadli karaan, qori karaan, isla markaana ay fahmi karaan. Haddaba wareegtadaasi wasaaradda gaadiidka ayaa waxaa la yidhi waa inaad dhaqan gelisaan. Wasiirka gaadiidka Sean Duffy oo Talaadadii tegay magaalada Houston ee gobolka Texas ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay xilliga uu amarkaasi dhaqan gelayo ay qasab tahay in wadayaasha gaadiidka ay ku hadli karaan luqadda Ingiliishka. Haddaba arrimahaas isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in isagoo tix raacaya wareegtadii uu Madaxweyne Donald Trump uu soo saaray inay dhaqan gelinayaan sharcigaasi, waxaana uu sheegay in uu ka laabanayo, wasaaradda gaadiidku ay ka laabanayso amarkii Madaxweyne Obama uu soo saaray sanadkii 2016-ka oo meesha ka saaraysa in luqadda Ingiliishka aan looga baahnayn wadayaasha gaadiidka. Marka wuxuu yidhi, si aan u badbaadino dadka muwaadiniinta Maraykanka ah ee wadooyinka la isticmaalaya wadayaasha gaadiidka, sharciga federaalku waxa uu qasab ka dhigayaa in hadda kadib qofkii gaari taraag ah wadaya oo gaari weyn ah in luqadda Ingiliishka uu yaqaano. Waxaana uu sheegay in qof luqadda Ingiliishka aan aqoonin oo aan fahmi karin oo darawal ah stop sign meesha lagu istaagayo, ama sidoo kale aan fahmi karin marka uu la hadlayo sarkaalka booliska ee istaajiyey, amaba qofku markuu istaago meelaha gawaarida culayska ay wadaan lagu miisaamo, qofkaasi waxa uu yidhi ma u qalmo in uu darawal uu gawaarida waaweyn noqdo. Sidaasi darteed waxa uu sheegay in laga bilaabo marka amarkaasi uu dhaqan galo oo ah 25-ka bisha soo socota ee Juun, qofkii luqadda Ingiliishka aan fahmaynin in uusan wadi karin wadankan, uusan ku wadaynin gaari taraaga. Full stop ayuu yidhi. Marka luqadda Ingiliishka haddii aadan fahmaynin, waxa uu yidhi, leysinka taraaga iska dhig, leysin yar iska qaado, gawaaridaada yaryar ku xamaalo. Marka laga bilaabo 25-ka bisha Juun ee soo socota, amarkaasi si rasmiya ayuu u dhaqangelayaa. Haddii aan luqadda Ingiliishka adigoo aan aqoonin lagugu qabto adigoo gaari wado, waa lagu ganaaxayaa, gaarigana halkaas dhig ayaa lagu leeyahay, ma wadi kartid, waa inaad wacataa qof gaarigan wado, adigana ganaaxaasi ayaa ku qabanaya. Haddii aanba leysinka lagaa jabinin ayaad nasiib leedahay. Marka dadkeena Soomaalidana waa naqaanaa, luqadda Ingiliishka muhiimadda ma saarno, horay ayaan lacag ka raadinaa, laakiin wadanka aad joogto luqadiisa inaad ku hadli karto adiga ayay ku wanaagsan tahay dhinac kasta. Haddaba wasiirka gaadiidka Sean Duffy oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
The president's recent executive order is a clear statement. We support America's truckers and will safeguard our roadways for our truckers and for the American people. This means enforcing common sense rules and removing unnecessary burdens that hinder our truckers' work. So today, under President Trump's direction, we're going to take action. I'm officially rescinding the reckless 2016 Obama guidance on English language proficiency. We're going to replace it with stronger enforcement procedures. So federal law has always been very clear. Commercial drivers must be proficient in English. English is the language of opportunity in America. Allowing drivers who cannot read stop signs or understand police officers' instructions to operate an 80,000 pound big rig threatens the safety of every American on our roadways. Instead, we are issuing new guidance that ensures a driver who can't understand English will not drive a commercial vehicle in this country. Period. Full stop.
Sidoo kale wasiirka gaadiidka Sean Duffy waxa uu sheegay wasaaradda gaadiidka DOT waxaa laga soo gaabiyaa Department of Transportation, oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka. Marka waxa uu sheegay in tallaabooyin kale oo dheeraad ah ay qaadayaan. Waxauu yidhi darawallada ku guuldaraysta in ay u hoggaansamaan sharciyada wadooyinka, Federal Motor Vehicle Carrier Safety Administration oo FMCA loo soo gaabiyo, in aysan suuragal ahayn in wadankan gawaaridan waaweyn ee xamuulka ah ee alaabaha isaga gudbiya gobolada Maraykanka inay sii wadaan. Marka tillaabooyinka kale wasaaradda gaadiidka ay qaadayso si loo xaqiijiyo badqabka dadka gawaarida wadooyinka la isticmaalaya, wadayaasha gawaarida taraaglayaasha, ayaa waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi, waxaan dib u eegaynaa badqabka dadka isticmaala amaba wata leesinka CDL-ka oo class A-da oo taraagyada lagu wado. Wuxuu yidhi arrintan waa arrin gobol, waan ognahay gobol gobol ayaa loo fiirin doonaa, laakiin wuxuu yidhi wasaaradda gaadiidka dowr ayay ku leedahay. Sidaa darteed dib ayaan u eegaynaa badqabka dadka wata leesinka CDL-ka, isagoo sheegay in guud ahaan gobolada Maraykanka ay eegi doonaan. Marka wuxuu yidhi waxaan sidoo kale eegaynaa dadka aan wadankan deganayn ee CDL-ka haysta ee gawaarida xamuulka ah wadankan ku dhex wada. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay wanaajin doonaan ama dib u eegis ay ku samayn doonaan xaqiijinta brotokoolada dadku ay leesinka ay ku qaataan, isagoo sheegay inay fiirin doonaan kuwa gudaha Maraykanka ka qaatay iyo sidoo kalena kuwa internationalka sida Mexico iyo Canada. Dadka waa ganacsiga saddexdan wadan waa isku furan yahay. Marka dadka iyaguna wadamadaas ka soo qaatay oo Maraykanka dhexdiisa gaarigaas CD oo gawaarida waaweyn ee taraagyada ku dhex wadaya, iyagana sidoo kale dib ayaan u eegi doonaa. Waxuu yidhi waxaan arrintaas uga gol leenahay inaan xaqiijino in darawalada gawaaridaasi waaweyn ee taraagyada ah wadaya ee wadooyinka Maraykanka ku wadaya in ay yihiin kuwa u qalma in leesinkaasi ay sii wadan karaan, islamarkaana gawaarida ay Maraykanka ku dhex wadi karaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in wareegtadii Madaxweyne Trump uu saxiixay ay ku amrayso wasaaradda gaadiidka sidoo kale in la wanaajiyo nolosha dadka gawaarida taraagyada wada. Arrintaasi sidoo kale waa arrin muhiima. Waxa uu sheegay waxyaabaha ay eegayaan waxaa ka mid ah sida ay u nool yihiin dadkaasi taraagyada ah. Wuxuu soo qaatay sidoo kale, waxa uu sheegay inay ka caawin doonaan sidii ay u heli lahaayeen parking ku filan. Arrintaasi dadka taraagyada wada waa ogyihiin. Goobaha gawaarida qofku marka uu saacaddu ka dhammaato uu doonayo inuu nasto, way adag tahay haddii qoraxu uu dhaco amaba hal saac ama 2 saac la gaaro inuu helo meel gaarigiisa oo dhigto. Sidaa darteed qaar ayaa wadooyinka highwayda dhinacyadooda iska dhigta, taasi oo ammaan ahaan aan wanaagsanayn. Marka waxau yidhi arrintaasi dib u eegis ayaan ku samayn doonaa sida baakinada taraagyada meesha ay dhigtaan dadka wadata gawaarida waaweyn ee taraagyada ah. Sidoo kale waxaan dib u eegi doonaa, ayuu yidhi, dadka brokerada ah oo iyagu musuq maasuqa ama khiyaanada ku sameynaya wadayaasha gawaarida waaweyn ee taraagyada. Marka waxau yidhi waxyaabahaasi oo idil waxay yihiin waxyaabaha saameynaya nolosha dadka taraagyada ah. Arrintaasina sidoo kale wuxuu yidhi waxaan dib u eegis ayaan ku samayn doonaa si nolosha wadayaasha gawaarida waaweyn ee taraagyada ah oo iyagu alaabaha isaga gudbinaya gobolada Maraykanka si aan u dhiirigelino. Arrintaasina dib u eegis ayaan ku samaynana. Waa kan marka wasiirka gaadiidka Sean Duffy oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya.
But the president's executive order on English language proficiency didn't stop there. So in accordance with the president's executive order, DOT is taking additional action. So number one, we're reviewing the security of commercial driver's license. Now this is a state-by-state issue, but we do have a role, and we are reviewing the security procedures around how CDLs are given throughout the states. We're going to review non-domiciled CDLs, and we're going to improve verification protocols for both domestic and international credentials to ensure only qualified drivers are behind the wheel on American roads. EO also directs the DOT to improve the working lives of truckers, but they've also said the quality of life could be improved. You could help us out at USDOT to improve that for us. And that means looking at critical needs like truck parking, which impacts the lives of truckers every day on the road. There'll be more to come on this, but you can be assured that the DOT is committing to helping truckers and trucker safety. From not enforcing English language proficiency to broker fraud to non-domiciled CDLs, it kind of feels like the trucking industry has become the Wild West with a lot of bad actors who have been allowed to play in this space. We're going to end the play of bad actors, and we are going to support and encourage and prop up The great businesses, the great drivers, the great brokers that make this country work, that move our products, that make sure that we have a supply chain that functions and functions well in this country. So today's actions are a step in the right direction. Will not compromise when it comes to safety.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo.